Cabdikariim Bile wuxuu ka mid ahaa dadkii xatooyada badan ee magaca Somali Fraud ka qayb qaatay ee Maraykanka. 250 milyan ayuu ka soo dhacay Maraykanka. Ninkii Soomaaliya laga qabtay, hay-adda NISA iyo FBI da Maraykanka ayaa ka wada shaqeeyey, dowladda Soomaaliya kala shaqaysay, gacanta ayuu loo geliyey Maraykanka. Weliba way sheegeen saraakiishii qaaday. Haddana badda ayuu kusii jiraa oo maarata ayaga waxay sheegeen dowladda Soomaaliya kala shaqaysay si wanaagsan, operation kasta loo fuliyey ee gacan weyn kala qayb qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya.
Sounds pretty significant that the government of Somalia was actually working with the United States, the FBI.
We were hand in glove in this investigation from the start, and we owe a lot of gratitude to them for the success of this operation.
Marka ninkani maadaama uu ahaa nin dee citizen oo Maraykanka sharciga weynaa ku lahaa oo deer Maraykana, marka laga yimaado Soomaaliya ahaa, haddana lacagtaas loo dhiibay, la yiri war dadka Soomaaliyeed baa iskale ku quudi, asaga kuwo kale xilliga koronahayo ay dhaceen oo dhunsadeen. Marka dowladda Soomaaliya arrinkan way ku saxan tahay, way ku ammaanan tahay. Marka Soomaaliya way ku saxan tahay. Waxay taa ka dhigan tahay tuugo badan oo ama Yurub ha noqdaan, ama Maraykan ha noqdaan, ama Australia ha noqdaan, hadda kadib ku fakeri lahaa inay inta meelaha wax ka xadaan, war communitygooda lacagta lagu dhiibo dhunsada ama doorasho ku aada ama siyaasadda ku gala ama waxyaalo kale waddanka ka samaysta, in saas kale loo soo qaban doono. Dad waxaan arkaya difaacaya ama qabiil ka dhigaya ninkan waa ree hebel, waa siatan. War tuug qabiil male, tuug qabiil male. Qur-aankaa sheegay, axaadiistaa sheegtay, magacaaga iyo sumcadda iyo sharafkaaga tuug marnaba kor uma qaadayo. Soomaaliyana waxay ka dhigan tahay hadday arrinkaa taageertay inaysan tuugnimo raalli ka ahayn. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna way ku saxan yihiin 100%. Wax wanaagsan ayay sameeyeen. Haddii la difaaci lahaa, hoosta la gashan lahaa, la taageeri lahaa, tuuga badan ayaa waddanka qasi lahayd, isla dowladda laftirkeeda tuuga badan kasoo bixi lahayd. Waxaa dalkayga naga keenay waa tuugnimo iyo wasakhnimo iyo qurunka inu taageerno. Wax walba wanaaga waa la taageeraa si ummadda u hagaagto. Ummadaha dunida arkaysaa u qaxday, ama Yurub ama Maraykan, waxay iska ilaaliyeen waa xatooyo. Qof muslima oo tukada oo sooma oo maaragtay cibaadaysta horta tuugnimo taageeri mayo qofka. Laakiin haddaa aragta tuugnimo difaacaya ama hebel qabiil ku difaacaya ama tuugnimo ku difaacaya, waa qof ama xaaraan kusoo koray ama isagu xaday ama wuxuu xaday meel ku ogyahay oo tuugnimo difaacaya. Ama siyaasi ha noqdo ama shaksi ha noqdo ama qof la daawada ha noqdo, qofkuba hadduu waxun difaacayo, tuugnimo iyo xatooyo difaacayo, asaga laftarkiisa ayaa intaas sheegay ku hoos jira. Tanina cibro ayay u noqonaysaa kuwa Yurub jooga ama meelaha kale jooga ama Maraykan ha jooga ama Afrikada kale ha joogaan, intay dowladaha wax ka xadaan oo ummadooda wixii lagu dhiibay xadaan, halkaa in la aadaan in laga daba imaan doono. Wadda ayaa furantay, tuugada waddankii joogaan tusaale u noqon doontaa. Jidkaasi waa jid wanaagsane. Soomaali oo dhan, qof kasta oo xada, qof kasta wax dila, qof kasta wax qariba, meel ay uga soo jeestaan, hana taageeraan cidda qaadanaysa iyo cidda maxkamadeynaysa. Waana wax wanaagsan, sumcadda Soomaaliyada oo dhan maaragtay qiyam iyo sharaf u yeelaysa.
Wiilkan dhalinyarada ah oon ku taageersanaya horta hadalka ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo gacangeliyo FBI ee dalka Maraykanka wiilkaas Iidle oo ka mid ahaa dadyowgii lacagta xilliga corona ah, lacagtii Feeding Our Future, lacagtii waxaa weeye ugu magac dareen qolyahan gaalada, qolyihii dhacay. Weliba isaga la sheegay lacagihii ugu badnaa in uu dhacay, weliba uu ka ahaa yacni dadka madaxda ee lacagaha dhacay uu ku jiray, ilan dadka lacagaha kasoo qaadayay dowladda mise gobol kasoo qaadayay ayuu macnaha inuu madax u ahaa uu ku jiray ayaa la sheegay. Wiilkan dhalinyarada inay dowladda intay soo qabato ay u gacangelisay FBI da si Soomaalida inaysan ahayn dad tuugo. Haddii xitaa ay dhacdo qof hal iyo qof laba ka mid ah, ilaan bulshadan oo intaa 30 milyan dhan weeye, haddii hal iyo laba ka mid ah uu wax dhacana, inaysan annaga inteenna kale aanan waxaa weye hoosta gashanin, dhicitaanka aan raalli ka ahayn, aanan difaacanin, inaan dunida tusinaa horta waa wax fiican. Sidaas waa sida saxda. Laakiin wiilkan dhalinyarada ah waxaan rabaa inaan ku challenge garay iyo cid walbo ay daawanayso maanta arrinka Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey waan ku taageernay oo waxaan dhahnay, aniga xitaa muuqaal horaan kaga soo hadla, waxaan yidhi wiilkan dhalinyarada intuu at least, aniga waxaan yidhi dowladda inay u gacangelisaa ninkaasi way ku saxan tahay. Laakiin isaga qudhiisa ma wuxuu is yidhi Soomaaliya haddaa tagto yani waa lagu difaacanayaa, cid yani waxaa weeye FBI ku gacangelinaysa ma laha. Soomaaliya maadaama uu Trump ku tilmaamay waa meel fashilantay, cid kaa warqabto malaha meeshaa joogto, miyuu is yidhi? Kadibna yani waxaa weeye lacagihii uu intuu investment ku samaystay uu waxaa weye uu gubay baasaboorka dalka Maraykanka, miyuu lugaha meel intuu laba lugood sax u kala saartay, miyuu is yidhi haddeertan waa baashaali kartaa? Kulli anigu afkaartayda iyo muuqaalka hore saan kaga dhiibtay. Dabcan waxaa is yidhi xitaa waxaa u dhaantay in intuu tuulooyinka reerihiisa ay ku nool yihiin u tago, uu magaaladan intuu maalgashi ku samaysto uu iska joogo, maadaama Soomaaliya aysan jirin wax la dhaho lacagahaaga cid ku baarayso, canshuur aysan ka jirin, aysan ka jirin wax dabagal ah, aysan ka jirin lacaga badan. Xitaa qof maanta asagoo intaasoo bilyan wato dulimaada, xitaa Soomaaliya cid ku dabagelaysa ma jirto. Soomaaliya maalmaha dambe soo ka kabsanaysaa little by little, hadda waxay madax soo qaadaysaa. Marka wiilkan ani waxaa yidhi at least waxaa u dhaantay Inuu intuu cararo, maadaama gaala haddii loo gacan gelinayo ayba tahay, aan ognahay waxay ku samayn karaan, way dilayaan mise cirbaday durayaanoo waxay ka dhigaan asaga mar dhadhow way ka dhigayaan, waxaa weye noloshiisa dhan bay waxaa weye ka dhigayaan nolol mugdi ah. Intii intaasoo dhan lagu samayn lahaa, waxaa dhaantay xeer ciqaabeedkiisa inay dowladda Soomaaliya ay mariso, intay soo qabato inay ayaga dhahaan: "Ninkan annagaa waxaa weeye dowladda gacanta ku hayno, xeer ciqaabeedkiisa annagaa marinayno." Waa sida saxda hadee dowladaha maanta adduunka ay sameeyaan oo kale. Dowladaha adduunka maanta, dalalkan Yurub baa xooga waxaa weye qofka Yurub ku dhex dhuntuun baa qof kale lasoo qabtaa un moogiin. Maraykanka qof hadduu isagoo Yurub usoo cararo, Yurub ayaa gacanta kusoo dhigayo, xeer ciqaabeedkiisana ayagaa marinayo, yani uma gacan geliyaan dowladaha kale. Marka intaa markaan kaga tagno, wiilkan waxaan ku challenge garaynaa keliya aan weydiinaa su-aal ah aan rabaa inaan weydiiyo, aan weydiino dhahno, yani waxay yidhahdaan gaalada "Charity begins at home", sadaqada waxay kasoo bilaabataa guriga, saan ognahay oo saxda ah. Waayo maanta wiilka dhalinyarada ah haddii la yidhaahdo waxaa loo gacan gelinayaa dowladda maanta Maraykanka, Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ninka madaxda ah, ileen asagaa rabnaa baashi inuu bilaabay, musuqa maanta uu dadku samaynayo, uu bulshadu kula kacayo iyo dhibaateynta maanta bulshada uu ku hayo, Ilaahan kugu dhaariyay, bilaahi calaykum, isaga maanta yaan isleenahay intaad intii lasoo qabto waa loo gacan gelinaya dowladee? Yani qofkee aan isleenahay maanta, ileen isagii madaxweynaha ayaan aragaa inuu musuq samaynayo, dhulalkii ummadda u dhacayo, iibsanayo, weliba ajaanib uu ka iibsanayo, 850 iyo 60 iyo dhowr milyan lacaga la sheegaya inuu ka faa'iiday dhulalkii hadeertan la iibsanayo. Waa arkayseen maalin weyta muuqaal idiin sii daya oo sir ah oo lasoo qarxiyay dowladda faylkeeda dhan in banaanka la keenay, dhulkan la iibinayo ku saabsan keliya, dhulkan la kala gadanayo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda maanta yaa loo raacanaya? Yaa la isleeyahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku kacay waa dembi? Dowladdaasa waxaa la doonayaa ninkaa isaga in lagala xisaabtamo dhibaatada maanta ummadda uu geysanayo. Wacyo ciddee wey? Kolley ma naqaano. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagay ahayd inay kasoo bilaabato xatooyada, tuugnimada, musuqa, waxaa weeye ummadda u kala cadaalad falkeeda, oo waxaa weeye sinaanta ummadda inuu waxaa weeye isaga laftirkiisa uu ka soo qaaday inay tahay wax yacni la dheersanayo oo kale. Marka dowladnimada Soomaaliya waxaa la doonayaa inay kasoo bilaabato baasha kor ee maaha inay hoos kasoo bilaabato. Dowladnimada Soomaaliyana ma aha wax cid walba uu iska dhigi karo dowladda, yani waxaa weeye Soomaaliya yani kada wa kada wuxuu iska dhigi kara maaha. Wiilka dhalinyarada ah musuq buu sameeyey, dowladdan buu lacag ka dhacay, waa la soo qabtay, FBI da loo gacan geliyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa maanta, Macalin Mahdi oon arkayno dhulkan waxaa weye maanta gobolka Banaadir dadka laga barakicinayo, Macalin Mahdi iyo xulufo kale inay u xiran yihiin baa la sheegay arrinta ayada. Weli Macalin Mahdi xitaa uu ku dhacay xanuun ah in yani waxaa weye uu ka qaaday xanuun, waxaa weye uu wadna xanuun ku dhacay, uu beerkiisa gogo'ay, la sheegay inuu ku dhacay xanuunkan la yidhahdo hepatitiska, oo weliba midka biiga uu ku dhacay, oo haddeertaan ula jiifaa la sheegay. Marka waxaasoo dhan dowladdu may ayada iska bilowdo ee musuqa waxaa weeye dadku u kala cadaalad fasho. Gabadhaa Sacdi Bajaaj maanta iska xiran aad arkaysaan ee dhibaataynta artay loo geystay, may dowladda waxaa weye ka hadasho? May dowladda waxaa weye dadka iyaga ah ee arrinteeda waxaa weeye wax ka soo saarto? May dowladda ayada laftiga dib iskugu laabato oy tiraahdo: "Waxaan ku dhaqmeyna wax xun weeye, aan dib uga laabano"? Waa arrin loo baahan yahay. Wiilka dhalinyarada iyo kuwa hadda maanta ka hadlayo way ku saxantahay dowladda inay FBI u gacan geliso wiilkaas. Inaan horta weydiino, aan idhaahno: dowladdu iyada musuqay samaynayso, wiilkan dowlad buu ka soo carray, dowladda yaa loo gacan geliy, dowladda teeda yaa loo haystaa? Waa su'aal de oo furan oo cid walba inay ka jawaabta loo doonayo. Calaa kulli xaal waxaan leenahay ummaddan waxaa weye la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaanta la sheegi jira weeye. Ummaddan waxaan aragnaa maanta inay dhibaato fara badan ay soo wajahayso. Ilaahay subxana wa tacala u gargaaro. Wax kaloon dhaana ma naqaanee, muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, bal adaan kaaga tagayaa muuqaalka meel gaarsiiy.